Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Alaa ukhbirukum biahli nnaar?" Ma idinkaga sheekeeyaa calaamadaha lagu garto ahlu naarka? Yaa Rasuul Allah, nacam. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegaa saddex calaamo oo lagu garto ahlu naarka ee iska ilaali. Saddexdan calaamo inaad leedihid iska ilaali, khayr Allah ku siiyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaah darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago xadiid aada u qiimo badan, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inooga sheekeynayo dadka ahlu naarta. Ilaahay ha naga badbaadiyo dadka ahlu naarta, dadka ahlu jannahana Allah ha nagu daro. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid asxaabtiisu u yimid. Xadiidkana waxaa ku jira Saxiix Albukhaari, waa xadiid saxiix ah. Markaasuu wuxuu yidhi: "Alaa ukhbirukum biahli aljanna wa ahli nnaar?" Ma idinkaga sheekeeyaa ahlu jannaha iyo ahlu naarka? Saxaabada ridwaanullaahi calayhim dabcan haahay dhaheen. Ahlu janna saddexda calaama lagu garto shalaan ka soo sheekeynay. Maanta marka waxaan rabaa inaan kula wadaago saddex calaamo oo lagu garto dadka ahlu naarka ah. Ilaahay ha naga badbaadiyo, Ilaahay naguma daro dadkaas, aamiin dheh. Saddexdan calaamo waa saddex calaamo xun ee iska ilaali. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: "Alaa ukhbirukum biahli nnaar? Kullu cutullin jawaadin mustakbir, kullu cutullin jawaadin mustakbir." Cutullin iyo jawaad iyo mustakbir, Rasul sal saddex arrin uu sheegay. Tan koobaad cutullin. Cutul maxaa laga wadaa? Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam cutul, Ilaahi subxaanahu watacaala Suuratu Nuur wuxuu ka sheekeynaya gaalkii, wuxuu yihi cutullin bacda dalika zaniim. Suuratu Nuur soo maaha? Cutullin macnaheeda waxaa waaye khaliid, qof ad adag. Ahlu jannaha oppositekiisa qof daciifa oo miskiin ah waay. Khaliidin, qof adag, wax kastaa u sheegto waa madax adag yahay, dhagax waa madaxiisa. Khayr haddaa u sheegto ma yeelayo, waa waaninay ma qaadanayo, jaaf waay sidii dhagaxoo kale. Ibnu Cuthaymiin raximah Llahu tacala markuu sheegaya wuxuu yidhi: khaliid jaaf waaye, qalbuhu xajar, walciyaadu billah, qalbigiisa waa dhagaxuu yidhi. Bal dhagaxaaba roono, wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru fayakhruj minhu lmaa, dhagaxaaba sometimes biyo ka soo baxayo dhahay. Ninkan wuxuu yidhi marka waxaa waaye dhagax waaye, bal ashaddu qaswa, dhagaxuuba kasii daran yahaybo. Calaamada koobaad, ad adeega badan iska ilaali. Dadka qaarkooda ad adeega waxay u maleeyaan raganimo. Raganimo ma aha ad adeega. Qofka muslimka wuu jiitaa, waana lasoo jiitaa. Qofka muslimka wuxuu qaataa, waxna waa laga qaataa. Qofka muslimka wuu u furan yahay inuu qofka kale la hadlo, laakiin qof dhaga kale go-aankaygan nin ragaa go-aankayga ma bedelaaye, madax adeeg waaye. Cutullin waa calaamadaha lagu yaqaano dadka ahlunaarka, walciyaadu billah. Idan tan koobaad waxaa waaye cutullin. Calaamada labaad waxaa waaye jawaadin. Ibn Cuthaymiin raximah Llahu tacaala wuxuu yihi jawaad fiiha tafaasiir mutacadida. Jawaad say xun tahay tafsiiro badanaa la geliyey. Tan koobaad wuxuu yihi jawaadin macnihiis waxaa waaye jamuucin manuuc, lacag uu soo aruurina, hadafkiisa dhan adduunya uu ka leeyahy waxaa waaye xoole leh inuu shaqeeyo. Xalaal ka shaqeey, xaraam ka shaqeey, waxba ama gala. Account-kuu fiirina, meeqay maraysa? 1000, 2000, 3000, 10,000, 20,000, 30,000, aruurisun buu ku jiraa, waa aruurinuu yahay. Jamaac waaye, xoolo xaraam iyo xalaal uma kala baxsano. Shaquu helaa, shaqada waxay ku leedahay salaada ma soo tukan karto, wax dhib ma lahan, salaad ma soo tukanay bil Ramadaan.